Wararkeena waxaad ku ogaa doontaan mid ka mid ah macluumaadada ugu yaabka badnaa oo lagu ogaaday in xaaladda dhinaca dagaalka ee muddada dheer soconaysa ee u dhexaysa Ukraine iyo Ruushku ay isku beddeshay, islamarkaana ay noqon doonto mid kasii xumaata intii hore. Arrimuhu waxay noqon doonaan kuwo dhigmeer isku bedela kadib markii la sheegay in ciidamada Hoolan ee wadanka Waqooyiga Korea ay kusoo qulqulayaan jiidaha colaadda. Wadamada reer galbeedka ayaa welwelsan, salbabaqsan, walacsan, islamarkaana muujinaya anfariir ku saabsan ujeedka dhabta ee Kim Jong Un uu ka dabacsan yahay dalka Ukraine iyo sida ay u doonayaan in qaybo ka mid ay dhexal wareejiyaan. Dadka qaarkood waxa ay hadeerta ka hadlayaan inay xaaladdu intaasi kasii weynaan karto, dagaalkuna uu noqon doono mid gebi ahaanba isku bedela hadhowto foolxumooyin, gumaad iyo weliba kufsi haddii ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay soo galaan. Warbixino dhinaca warwareynta oo ay warbaahinta reer galbeedku ay kasoo xigatay sirdoonada wadamada Ukraine iyo kuwa reer galbeedka ayaa xaqiijinaya in Waqooyiga Kuuriya ay saddex jibaari doonto ciidankeeda ka jooga dalka Russia. Wadamada reer galbeedka oo markii hore sheegay in ciidamo badan oo Waqooyiga Kuuriya ay dhinteen ayaa beeniyey mar dambe, kadib markii ay soo saareen keliya in dhowr boqol oo askari oo iyagu ku go'doomay dhibaatooyin dhinaca isgaarsiinta oo qabsatay ay timid, laakiinse ay gabawareen intii badneed ciidamadii wadanka Ukraine. Waxaa lagaga dayriyay ilaa iyo 25,000 oo askari inay isku aag ku gowraceen oo waddanka Ukraine, kadib markii la sheegay in uu Kim Jong Un uu soo diray noocyada ciidamada khaaska iyo ku dhaato, kuwaas uu doonayay in dagaal aqoontiga la baray ay sidoo kale ay si dhaba dagaalka iyo xabadda usoo dhadhamiyaan una soo noqdaan waddanka. Waqooyiga Kuuriya ayaa bilowday in ciidankeeda kala bedbedesho, iyadoo si caadiya ciidanka soo dagaalama ciidan kale ugu bedelaysa, si ciidamadu ay khibradda dagaalkana u bartaan, sidoo kalena ugu diyaar garoobaan dagaalada waaweyn ee loo yaqaano conventionalka ee heer gaadhsiisan markaasi in dowladuhu ay gacmaha isgashaan. Warbixintan cusub waa mid cuncun leh, sidoo kale waa mid xoqi doonta wadamada reer galbeedka. Tooq aad iyo aad u yar ama dooq aad iyo aad u yar ayay sii doontaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo isagu dagaalka lugna kala baxay lugna kula jira markay noqoto, sababtoo ah intii badneed imkaaniyaadka Mareykanka uu bixi jiray iyo dhaqaalihii la yaabka ahayd waa uu yareeyey. Laakiinse weli Maraykanka wuxuu bixiyaa waxoogaa tabarucaad oo cayiman iyo sidoo kale qaybo waranwarayn dhinaca intelligenciga iyo xuuraan kala duwan. Hadeerta wararkooda waxay sheegayeen Waqooyiga Kuuriya ay diyaarisay 30,000 oo askari oo gala ayaa layidhi. Waxaa lagaga dariyay 25 ilaa iyo 30,000 oo askari oo cutubley ah, kuwaasoo Moscow ka caawin doona inay mar kale ay riixdo gudahana ay u gasho qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka hadhay wadanka Ukraine. Tan macnaheedu waxaa weeye in Ukraine aysan ku badbaadi doonin xataa dhul ahaan intay haysato oo koonfurta inta badan ee dhulka lagaga habsaday iyo weliba dhinaceeda bari uusan noqon doonin mid keliya ay dowladda dalkaasi Russia ay ku ekaato. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamadani ay soo qulquli doonaan bilaha soo socda oo dhan. Dowladda Waqooyiga Kuuriya sidoo kale waxay damacsan tahay inay aaggan kusoo bandhigto dagaal, sidoo kale ay xirfad ay ka dhigtaan ciidankeedu si ay ku diyaargaroobaan dagaalada kafoolkafoolka, ayna ogaadaan hubka ay ku dagaalamaan wadanka Ukraine. Inta badan waxaa la sheegay in ciidamada Ukraine ay urursadaan hubka iyo saanada ay ka cararaan ama ay ka furtaan marka ay laayaan ciidamada Ukraine. Sababta ay saa u sameynayaan waxaa weeye inay raadinayaan xogta dhabta iyo saameynta uu yeelo doono hubka dalalka reer galbeedka oo ay aaminsan yihiin inay maalin uun ismudo doonaan. Waxaana la sheegay in agab badan oo reer galbeedku ay suubiyeen ay calabsadeen ciidamada waddankaasi Waqooyiga Korea, kuwaasoo in ay dabka dhigis intay ku sameeyeen, sidoo kalena ay ku sameeyeen baacsi xooggan oo kaba iskaga joogsi ah ciidamada Ukraine. Wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamada Waqooyiga Korea ay markii ay qabsadeen islamarkaana ay ka caydhiyeen waddanka Ukraine gobolka Kurski bishii November in ay sii badan yihiin saldhigyada ay yeelanayaan. Lama garanayo xataa ilaa hadeerto waxaa ka dhalan kara arrintaas. Qiyaasta anigu aan bixinayo markaan arkay macluumaadada ay isdhaafsanayaan reer galbeedka iyo walaacooda, inkastaysan taas ku qornayn oo qiyaas guud oo dhinaca falanqaynta ay tahay, waxaa laga yaabaa xataa Waqooyiga Kuuriya halkaas inay ka dhigato saldhig rasmiya. Waa aniga aragtida, sababtoo ah waxa ay ka dhigan kartaa ama fursad u heli kartaa Waqooyiga Kuuriya in ay saldhig rasmiya ay ka hesho meel u dhow wadamada reer Yurub. Tanina waa isbedelka dhabta ee dunida ka dhici doona, halkaasoo Waqooyiga Kuuriya ay gebi ahaanba ay ka juqeed doonto iyaduna wadamada xulufada laha Maraykanka, maadaama Maraykanka hub nucleara, agab aada u xoogan iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo raabaraaba uu gudaha u geliyey wadamada Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, kuwaas oo qori dhafoorka kaga haya Waqooyiga Kuuriya, sheegayana inay sheeta kala socdaan badqabka, inay sheeta kala socdaan soo horumarinta hubka kala duwan iyo imkaaniyaadka agabeed ee ciidan ee Waqooyiga Kuuriya ay samayso, iyo waxay ugu yeedheen in ay la socdaan badqabka dalalka Jaban iyo Kuuriya, oo labadooduba ah marka laga yimaado dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha, dhinaca militariga marka laga hadlayo maanta caana leh. Wararka waxay xaqiijinayaan in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay dirtay ay yihiin kuwo aan horey loo arag. TV-ga CNN ayaa qoray in uu la hadlay qaar ka mid ah ama uu arkay warbixin ay qoreen.
xubnaha dhinaca warwareynta sirdoonka u qaabilsan waddanka Ukraine, kuwaasoo sheegay in ciidamadana ay heleen agab cusub, wada shaqayn hor leh, hub iyo rasaas, iyo inay hagaajiyaan inay dhex galaan kuwa wadanka Russia. Waxaa lagu dhex khaldaya hadda iyo wixii ka dambeeya kuwa Russia. Barnaamijka AI-ga ee hadda soo baxay ayaa ka caawi doona, ayaa la yidhi, in labada dal ay isfahmaan ciidankooda. Nin walbana wuxuu dhagaha ku wataa war marka la sheego oo luqadda Ruushka lagu sheego ama Kuuriyaanka ku kala turjumaysa luqadaha Ruushka iyo tan Kuuriyada Waqooyi ee ku hadasho. Taasi waa horumarka dhinaca tiknolojiyadda ay sameeyeen, waana tacaawi doonta, ayaa la yidhi, command iyo weliba controlku, command and controlku inuu isku meel noqdo, si fududna lasoola xiriiro. Waxaa la yidhahdaa communicationka ama isgaadhsiintu waa muhiimadda ugu weyn ee shaqada xidhiidhka iyo sidoo kale howlgalka militariga, waana taa hadeerta ay hagaajeen sida ay aaminsan yihiin warbixinaha kala duwan ee lasoo saaray. Haddaba Waqooyiga Kuuriya dagaalkan aadka u baan ee ay soo saarayso waxay u eg tahay, ayaa la yidhi, midkii ugu ballaadhnaa ee wax ka bedeli doona taariikhda. Muxuu Kim Jong Un haddaba arrinta ka faa'iidaya? Saddex arrimood ayuu Kim Jong Un arrinta ka faa'iidaya. Waa ta koowaad, Kim Jong Un wuxuu ka faa'iidayaa in ciidankiisa oo weligood aan dagaal gelin, yacni waxaan ka hadlaya ciidanka dee maanta nool, 70 sanood ka hor baa dagaal weyn ugu dambeeyey Waqooyiga Kuuriya oo dagaalka foolka foolo macno leh oo ay galaan 70 sannadood ka hor. Markaa ciidanku daysan dagaal gelin, waxa uu loo haystaa moogtahay iska magacu yaal, laakiinse ciidamada kale ee xataa dalalka la dagaalamayaan xataa dagaalay soo galeen. Wadan ogaata Japan iyo waddanka Koonfurta Kuuriya labaduba dagaaladii Ciraaq iyo kuwii Afghanistan way ka qayb qaateen. Saa waa inaad u ogaataa, dagaalo gaagaabaya ayay soo galeen oo ay kusoo khibrad qaateen. Meel kastoo Maraykanku isku qaadana way galaan ciidamadaas, oo de waa xulufadooda dhow, xulufada Maraykanka ugu dhow waay. Sida daraaddeed waa khasab in meelaha Maraykanku ay tegayeen, ayaga Maraykanku u ilaaliyaa, in lay ku tabarucaan ciidamo. Sidaa daraaddeed Waqooyiga Kuuriya arrintaasi waa u bandhig ay isku kala bixiyaan, isku kululeeyaan, ku jimicsadaan, ku furfurtaan, islamarkaana ku almiiteeyaan. Taas waa qodob, waa markaas faa'iide dhinacaas way qabayaan. Ta labaad waxaa weeye in Waqooyiga Kuuriya ay isku dhigto wadan quwad ah oo dal kale caawi kara, oo fariin ah inay demonstration ay ku samayso, caddayso in aysan ahayn wadan halkaa uun ku suga ah, halkaa uun bakti suga ku ah oo in lasoo weeraro kaliya sugaya, laakiinse maadaama wadamada cadowgeeda ah iyaguba ay farafreeyaan wadamada kale, annana wadamada saaxiibadanada waa nagu tashan karaan, waana caawi karna. Fariin noocaas oo kale ayay dirayaan, taasoo ka dhigaysa marka inay yihiin cid dad wax tari kara. Tiisa daryeela tukale ku dara, halka Soomaalida ka tirahdo. Waxaa laga yaabaa inay tukale inay ku dari karaan, toodina ay daryeeleen ay ka tijubayaan. Taasna waa qodob kale. Qodobka saddexaad ee ugu sii weyn haddaba uguna muhiimsan waa kan, waa waxa ay ku bedesheen. Waxay kaga bedesheen Ruushka laba shay oo waaweyn, dadka qaarkoodna saddex ayay gaarsiinayaan, laakiin laba waa la hubaa satalaydada iyo muuqaalada iyo waxoo dhan. Waxaa weeye cuntada wadanka loo yaqaano Ruushka, gaar ahaan qamadida uu hodanka ku yahay wadankaasi, oo iyadoo deeq ah ayay Ruushku siiya oo aan dayn ahayn, iibna ahayn. Maraakiib baa looga buuxiyaa, kadibna waxaa loo daabulaa dadkaas. Dowladduna markaa subsidy ahaan ayay u isticmaashaa qamandidaas, waxay u isticmaashaa yani kaalma ahaan bay ugu caawisaa dadka. Rootiga xarumaha waaweyn iyo warshadaha waaweyn rootigaa la geeyaa, furinka iyo rootiga oo raqiisa ayaa dadka lagaga gadaa. Daqiiqdana markay dadku ay khaldanayaan, ay samaysanayaan ayadoo jaban ama burka ayay ku helaan. Taas waa faa'iido weyn oo dadka ayay kasii jeedinaysaa. Ta labaad waxaa la yidhi ay ka helayaan waa siyaasad. Tan iyo intii Ruushka iyo ay yeesheen cilaaqaadka Waqooyiga Kuuriya ee wax ku oolka ah, dib dambe Waqooyiga Kuuriya qaraar ka dhana golaha ammaanka Qaramada Midoobay looma horkeenin, loomana horkeenayo. Haddii la horkeenana waa veto. Ta saddexaadna waxaa laleeyahay, oo caddayn badan aan loo haynin, tiknolojiyadda Waqooyiga Kuuriya ay u heelan tahay, aad iyo aadkana ugu baahan tahay, ayaa iyadana loo isticmaalaa oo loo markaasi ay ka heshaa oo lagu sasabaa, laguna caawimaa, laguna tabarucaa. Inkastoo Ruushka laftiisu tiknolojiyadda qaarkeed ay ka dhiman tahay, kuwa wadan soo jireena oo dhinaca tiknolojiyadda iyo sayniska iyo hubsamaynta iyo diyaarada samaynta waa wadan taariikh ku leh. Sidaa daraaddeed mar walba waa wadan ka fiican oo ka horumarsan wadanka loo yaqaano Waqooyiga Kuuriya. Inahaasi marka la yimaado dalalka reer galbeedka, arrintan waxay geli doontaa boos cidhiidhi ah oo runtii aysan kasaynin ciidan dhab ah marka wadan uu keeno ee uu kusoo daro dagaalka jiidaha colaadana uu ciidan dhaba saas u yimaado. Sidee ayaad u anfinaysaa? Sidee ayaad uga hortegaysaa? Sidee ayaad u caabinaysaa? Sidee ayaad markaasi ula falgelaysaa ciidan marka wax la taaban kare? Hubkan iyo xogaagan rasaasta ay bixinayaan ma sii socon doonaan, mise iyaguna wax kale ayay ku bedeli ku hordhi doonaan arrinta oo la eegi doonaan? Adiga ila soo wadaag wararka caalaha dhinaca darasada.